Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn Israa'iil iyo sidoo kale Itoobiya waxa ay gaareen heshiis halis ku ah amniga Soomaaliya. Itoobiya ficilkii guracnaa ay ku dhaqmaysay iyo faragelintii ay ku haysay Soomaaliya, markan waxa ay kula shirkooday Yahuudda, waxa ayna doonaysaa falal naxdingelin ah inay ka abuurto Soomaaliya. Sidee ayay tahay in madaxda Soomaaliya arrintan ay ugu baraarugaan? Waase noocee heshiiska ay wada gaareen Itoobiya iyo sidoo kale Yahuudda? Barnaamijkan ayaa ku gorfeyn doonaa, sidoo kalena idinkugu soo gudbin doonaa. Macawiisley weerar culus ku qaaday saldhigya Al-Shabaab ay ku lahayd Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud, sidoo kale waan soo qaadan doonaa iyo khasaaro culus oo kooxda la gaarsiiyey. Dhanka kale barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa Itoobiya oo dagaal culus uu ka dilaacay, wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Tigree iyo Katajureedha oo gurmad ka dalbaday ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxa aan ku bilaabayaa Macawiisley ayaa waxa ay weerar culus ku qaaday fariisimo kooxda Al-Shabaab ay lahayd oo ku yaala Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Warar kala duwan ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay howlgal culus oo ka dhacay aagga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Howlgalka oo ay fuliyeen ciidamada macawiisleyda ayaa lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxdaasi oo ku sugnaa saldhig ku yaala tuulada Biyo Cadle oo hoos tagta deegaanka Ceel Helay oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in weerarkan khasaare culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab uuna u dhacay sidii loo qorsheeyey. Ciidanka xaqudirirka deegaanka ayaa weerarka ku qaaday saldhig ay khawaarijta ku lahayd deegaanka Biyo Cadle oo hoostaga deegaanka Ceel la Helay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo lagu daabacay warbaahinta dowladda. Sidoo kale qoraalka ayaa intaasi waxaa lagu daray in xubnaha la weeraray ay ka tirsanaayeen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, loona diyaariyey in ay weeraro ka fuliyaan aagga degmada Ceelbuur ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira khasaare culus oo la gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada ah, balse dowladdu ma shaacin tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca. Deegaanka uu dagaalku ka dhacay waxaa deganaa maleeshiyaad khawaarij ah oo loo diyaarinayay inay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Khasaare culus ayaa lagu gaarsiiyey kooxda halkaasi, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalkan oo lagu daabacay warbaahinta dowladda. Waxaa kale oo lagu daray geesiyaasha xaqudirirka ah ayaa waxa ay ka dhiidhiyeen hagardaamada khawaarijta oo dhibaato ku hayay shacabka Soomaaliyeed maalmahan. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqay culus laga dareemayaa duleedka deegaanka Ceel la Helay, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Dhanka kale ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi, kaasi oo guulaha laga sheegtay ay fuliyeen ciidamada dadka deegaanka ee ka howlgala Galmudug. Gobolada dhexe ayaa weli waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka argagixisada, waxaana iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo sidoo kale daraawiishta maamulka Galmudug. Waa eegeynaa wixii kusoo kordha saaxiibayaal daawadayaal. Markaana dhanka kale haddaan eegno, Itoobiya iyo Israa'iil ayaa waxa ay gaareen heshiis ku salaysan la dagaalanka argagixisada, waxaana labada dowladood wasiiradooda arrimaha dibadda ay ka wada shireen sidii loo soo afjari lahaa kooxaha argagixisada ee halista ku ah Israa'iil iyo sidoo kale Itoobiya. Dhanka Itoobiya waxaa mararka qaar amniga dalkaasi qalqalgeliya kooxda Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka fulisa dowlad deegaanka, halka Israa'iilna iyadu dhibaato xooggan kala kulanto Xuutiyiinta Yemen oo ay iyaguna weeraro ka fuliya badda cas, weliba beegsada maraakiibta ganacsiga ee baddaasi isaga kala gudba ama isaga kala goosha. Waxa ay isku raaceen in heshiiskan ay qalinka ku duugaan oo ay si wadajira ula dagaalamaan kooxahaasi argagixisada ah, iska kaashadaan. Itoobiyana waxaa xusid mudan in ciidamadeeda ay qayb ka yihiin howlgalka cusub ee USAM ee Soomaaliya, ciidamadeeda ay joogaan gudihii dalka.
sidoo kalena ay qayb ka yihiin dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Israa'iil waxa ay tilmaamtay Itoobiya ciidankeeda maadaama ay Soomaaliya joogaan la diriraya Al-Shabaab, iyadana inay taageero u fidinayso oo ay dagaalkaasi qayb kala noqonayso. Waxaa dhanka kale Itoobiya ay sheegtay in Xuutiyiinta Yemen iyagana la bartilmaameysan doono oo arrintaasi ay ku gacan siin doonto Israa'iil. Waxaana inta badanba labadan isku raaceen dhinac in ay si feejigan uga hortagaan dhagarta kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen. Khubarada ka faalloota arrimaha amniga, mararka qaarna u dhunduleesha siyaasadaha Itoobiya iyo sidoo kale Israel, waxa ay qabaan in arrintan heshiiskan uu qalqalgelinayo amniga Soomaaliya, dhibaato ku yahay dalkii, maadaama ay sheegeen in Israel oo ah Yahuud tan ugu daran weliba oo Falastiin gumaadeysa ay gacan ku yeelan karto amnigii Soomaaliya. Al-Shabaab aan la dagaalameynaa ayay maanta taagan tahay Yahuudda. Taasi maxaa ka dhalan kara? Waa su-aal la isweydiinayo, dabcanna ay tahay in ay ku baraarugaan madaxda Soomaaliyeed, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa eegeynaa wixii kusoo kordhaa, wararkeena dambe ayaana ku daawan doontaan. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, maamulka kumeelgaarka ah ee gobolka Tigree ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya inay fahamto xaaladda sii xumaanaysa oo ay bixiso taageero degdeg ah, iyaga oo ka digaya in koox ka tirsan TPLF ay wadaan dadaallo lagu burburinayo heshiiskii Pretoria, taasoo khatar gelinaysa xasiloonida gobolka. Bayaan uu madaxweynaha maamulka Getachew Reda soo saaray 12-kii Maars sanadkan 2025 wuxuu ku sheegay in laga bilaabo 23-kii Janaayo 2025 saraakiil ka tirsan TPLF ay abaabulayaan isku day inqilaab ah si ay ugu adeegaan dana gaar ah oo xadidan. Wuxuu intaasi ku daray in toddobaadkan dhaqdhaqaaqyo sharci darro ah oo ay hogaaminayaan taliyaal ku sugan jiidda waqooyi bari iyo koonfureed ay si xooli ah u kordheen. Maamulka kumeelgaarka ah wuxuu xusay in uu 6-dii Maars sanadkan 2025 u diray warqad taliyaha ciidamada Tigree, taasoo lagu amray in la joojiyo dhaqdhaqaaqyadaasi. Hase yeeshee, maadaama xaaladdu aanay xal helin, xayiraadda ayaa la saaray taliyayaasha jiidaha, halka madaxa xafiiska amnigana xilka laga qaaday. Bayaanka ayaa sidoo kale ku eedeeyey taliyayaashan in ay kordhiyeen dadaalkooda ay ku burburinayaan maamulka kumeelgaarka ah laga soo bilaabo heer sare ilaa iyo heer hoose, iyagoo fulinaya falal sharci darro ah oo lagu beegsanayo shacabka. Wuxuu maamulku markaasi xusay in saraakiisha sare ee militariga oo ay hurinayso koox doonaysa awood ay si ula kaca markaasi u wiiqayaan maamulka, jibinayaan heshiiskii Pretoria, islamarkaasina uga sii darayaan xaaladda shacabka Tigree. Bayaanku wuxuu intaasi ku daray in laga bilaabo 11-kii Maars sanadkan 2025 kooxdaasi ay si xooli ah u baacsanayaan, u xiranayaan una xukumayaan mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ah, isagoo uu ka digay in haddii aan laga hortegin aysan ka waaban doonin in ay u gacangalayaan cid saddexaad. Waxay kusoo kordha waa eegi doonaa. Guud ahaanna waxaa halkaasi nooga dhan barnaamijhureedkeenii. Nabadgelyo saaxiibayaal.